Daawade, muuqaalka like saar. Waxa aan ku suganaa waa isbitaalka Samakaal Hosbital. Waxaan ku hayaa war farxad leh. Ma doonaysaa in ilkahaada kor iyo hoos aad ku xirato qiimo jaban, weliba adiga oo dhoola cadaynaya aad halkan ka baxdo? Isbitaalka Samakaal waxa uu kuu fududaynayaa inta lagu guda jiro toddobaadka xuriyadda, waxaad ka helaysaa inaad ilkahaada $60 kor iyo hoos aad ku xirato, hadiyooyin qaali ah oo bakhtiyaa nasiib ah oo loogu talagalay customerka imaanayo isbitaalka Samakaal. Waxaa jiro hadiyooyin waaweyn, taleefanaa jiro, hadiyooyin kalaa jiro, iPhonea jiro, waxaa jiro ilkahaada lagu daaweynayo, waxaa jiro xitaa kaararaa helaysaa. Isbitaalka Samakaal Hosbitaal inta lagu guda jiro toddobaadka xuriyadda wuxuu ugu talagalay dhammaan macaamiishiisa ama customerka soo gaaraya halkan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa ishayda aan saaray taleefano iPhone ah oo la doonayo in la guddoonsiiyo customerka imaanaya isbitaalka Samakaal Hosbitaal oo loo qabanayo bakhtiyaa nasiib. Sida aad arkaysaa, dad badan ayaa halkan joogo oo sidoo kale loo shaqaynaya, iyaga oo qaarkood caafimaad u imaaday, qaarka kalena ilkaha loo xirayo. Haddii aad doonayso fursaddan, adiga waad ka faa'iidaysan kartaa. Ilkahaada haddii aad ku dhib qabtay inaad ku xirato $150 inta toddobaadkan uu dhammaanin, waxaa lagu hayaa fursad qaali ah. $60 ayaad ku xiranaysaa ilkahaada, adigoo faraxsan oo dhoola cadaynaya ayaad baxaysaa. Sidoo kale bakhtiyaa nasiibkana waad ka qaybgali kartaa oo Samakaal Hosbitaal taleefano caadiya ku jiro, taleefano iPhonea ku jiro, hadiyooyin badanaa ku jiro. Dhammaan waxaa la doonaya in customerka ay ka faa'iidaystaan. Haddii aad horay ugu xirnayn, nasiib ayaa leedahay. Haddaad ku xirnayn, fariintan waxaan rajaynayaa inaad ku soo xirmi doonto, islamarkaana fursaddan aad ka faa'iidaysanayso. Adiga shaqooyin kala duwan ayuu isbitaalka qabtaa. Toddobaadkan caadi ma ahan, hadiyooyinka laga faa'iidaysto. Samakaal Hosbitaal ayaan dhex taagana. Mararka qaar xataa waxa ay qabanaysa catoosho ama adiga bakhtiyaar nasiib ka gashaa oo iPhone ka qaadata. Gudaha aadin nala socda. Asxaabta, waxaa ku jira, waad arkaysaa, waa xafiiska maamulka isbitaalka Samakaal Hosbital. Halkaa waxaa fadhiya Doctor Cabdiladiif Ugaas Bile oo ah agaasimaha isbitaalka Samakaal Hosbital. Hooyo Soomaaliyeed oo taleefon shalay ku guulaysatay kadib markii laba gabdhood ee iyada dhashay ilkaha loo xirayo. Isbitaalka hore wuxuu u sameeyey ballanqaad ah in hadiyooyin ay jiri doonaan, taleefana caadi ah, taleefana iPhone iyo giftiye kale. Agaasimaha waa kan. Hadda waxaa kusoo dhaweynayaa hooyada Soomaaliyeed ee ku guulaysatay abaalmarin taleefonkaas ah. Waxaa guddoonsiin doona agaasimaha isbitaalka ee Samakaal Hosbital ee lagu magacaabo Doctor Cabdiladiif Ugaas Bile. Doctor, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa, annagoo ka duuleynaa ballanqaadkii aan u sameynay bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsanaa isbuuca xorriyadda in dadka qiimo dhimis ballaaran loo sameeyo, iyadoo dad badan ay kasoo jawaabeen. Waxaan ballanqaadka ku jiray in uu jiraya bakhtiyaa nasiib taleefon ahaa. Waxaa ku guuleystay xalay oo si random ah loo soo xushay saddex qof. Waxaa ugu dambeyn kusoo baxday maamadan garabkayga fadhida kusoo baxday. Runtii waxaan rabnaa inaan guddoonsiino taleefonka ku guuleysato haddana la yaalla. Bal aan weydiina ayadana say ku guuleysatay iyo shucuurteeda, insha Allah.
Xalay la isoo wacan, war iyo waaye ka helin, 2 saac iyo bar aa la yiri imo subaxdii. Saas oo ku imid ayaan ku guuleystay oo ku helay.
Dareenkaada ka hor markaa ku guuleysatay, farxad ma dareen?
Maasha Allah.
Haye.
Waayo waxaadan filayno lagu yiri imow, farxad ma taas aad iyo aad.
Asxaabta, hadda maamulka ayaa guddoonsiin doona taleefanka, maadaama isbitaalka horey uu u ballan qaaday in hadiyooyinkaasi ay guddoonsiin doonaan customerkooda. Hadda agaasimaha ayaa guddoonsiinaya, Cabdiladiif Ogaas Bile. Hooyada ayuu guddoonsiinayaa taleefanka. Waa magaciis?
Taleefonka aan guddoonsiin doono waa Galaxy AF12 weeye. Waxaan kaloo rabnaa halkan anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaynaan bulshada Soomaaliyeed ogeysiiyo in maalinta Khamiista iyaduna ay jiri doonto bakhtiyaa nasiib kale oo mobile iPhone ah, insha Allahu tacaala aan guddoonsiin doono ciddii ku guuleysata abaalmarinta. Aad baad u mahadsan tihiin. Maama, teleefonkan iga guddoon.
Waa kaa guddoon, waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Adaa mudan, soo dhawow. Mar walba inaan ummadda u khidmaynaan insha Allahu tacaala u taagannahay. Aad baan kugu mahad celinaynaa.
Insha Allah, adigaa iga mahad.
Marka haddii aad doonayso fursadahan inaad ka faa'iidaysato, waxaad imaan kartaa isbitaalka Samakaal Hospital in aad ka mid noqoto dhammaan dadka ee ka faa'iidaysanaya adeegyadaasi. Xur ayaad u taha oo waad ka qayb qaadan kartaa. Ilkaha $60 ayaa lagugu xirayaa kor iyo hoos, waa qiimo jaban. Sidoo kale hadiyooyinkan waad ka faa'iidaysan kartaa. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa fursadan qaaliga ah. Wixii macluumaad dheeri ah waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Samakaal Hosbital. Samakaal Hosbitaal oo ku yaala Taleex, degmada Hodan, ayaa dadka qaba macaanka ama cudurka sokorowga waxa uu u soo kordhiyey barnaamij cusub oo lagula tacaalayo xaaladooda, kaasoo u baajinaya lacagaha faraha badan ee uga baxa cisbitaalka. Waana kaar caafimaad oo u baajinaya qarash badan oo ka bixi jiray.
100-ka qof ee ugu horeysa waa bilaash kaarkaas. Marka sidaysan maalin walba iyo bil walba lacag ooga bixin qofkaasi, waxaan rabnaa inuu cusbitaalka hawsha u qabto. Soo dhawaada, walaalayaal.
Wixii faahfaahin ah waxaad ka wici kartaa Samakaal Hosbitaal telefoonka shaashada kaga muuqda.